بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 757 عن البراء بن عازب رضي الله عنهما في حديثه الطويل، وفيه قال رضي الله عنه أنه مات على القبلة قبل أن تحول رجال وقتلوا، فلم ندر ما نقول فيهم، فأنزل الله تعالى: وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 6dii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 28dii bishii sagaalaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihiisii kala duwanaa, khaasatan min shucab aliimaan, shucab aliimaan, iimaanka iyo furuucdiisa iyo acmaasha saalixaba in iimaan la dhihi karo. Waxaanu soo qaadanay fadlu tawxiid baanu ka soo baxnay oon dhowr xadiid ka soo qaadanay. Kadibna acmaashii kale ee saalixa ahayd oo iimaan laleeyahayna aydna shalay baanu soo qaadanay. Xadiidkii Cabdullahi bin Cabaas, wafdi Cabdulqays, uu nabigu yidhi: "Atadruuna maaragtay ma aliimaanu billaahi waxdahu?" Waxa looga jeeda ma taqaanaan? Kadibna salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo maaragtay khaniimadii intuba nabigu iimaan uu ku fasiray. Maantana waxaan qaadanaynaa xadiid kale oo iimaankii naftarkiisii laleeyahay, salaadii laleeyahay waa iimaan wey. Salaadii baa waxaa lagu magacaabay iimaan baa lagu magacaabay. Xadiidkan xadiid dheer buu ahaa, laakiin qayb baanu ka soo qaadanay. Bukhaari baa soo saaray raximah llahu tacaala, iyo keyrkiiba way soo saareen, min xadiidi Bara binu Caazib. Xadiidkana macnihiisu marka wuxuu yahay xadiidkan can Albara bin, waanu ka sheekayn doonaa qisadiisa. Can Albara bin Caazibin radia allahu canhuma fi xadiidi atawiil, wa fiihi xadiidka waxaa ahaa qaala inuu yidhi Bara annahu maata, waxaa dhintay, cala alqiblati, qibladii waxaa xaggeeda ku dhintay, qibladii waxaa ku dhintay, qabla an tuxawala, intaan la wareejinin, rijaalun, rag baa dhinteenoo waqutiluu, la dilay. Yani waa Baytulmaqdis, intaana qiblada laga soo wareejinin dad baa xaggii iyagoo u tukanaya ay dhinteen buuri. Kadib baa qibladii la bedelay. Falam nadri, maana ogaanin buu yidhi, maa naquulu fiihim, dadka waxaanu dhahno. Dadkii ayagoo Baytulmaqdis qibladu tahay ogaayo saa ku dhinteen ama ku shahiideen, kadibna qibladii la bedelay, salaadahoodii iyo camalkoodii ma buray? Ma kala garanaynu yidhi. Waswaasii shaki baa naga galay. Fa anzala allahu tacaala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey: wamaa kaana allaahu, alla muusa ahaanin, liyudiica, mid layaca, iimaanakum, iimaankiin. Iimaanka waxaa looga jeedaa salaadii wey. In allaha alla binnaasi, dadka, la ra'uufun raxiim, la ra'uufun weeyaan, raxiimun oo naxariista wey. Ra'uuf iyo raxiim waa laba sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay, isku macnayna keenayaan, laakiin ra'uufka yaa ka sii xoog badan, mid aad u naxariista weeyaan. Marka ra'uufun raxiim weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan sabab nuzuul culimmadu waxay isku raacsan yihiin. Alimaam wuxuu xadiidkan leeyahay, waanu qaadan doonaa aqwaasha culimmade. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka isagoo joogaa salaada lagu farad yeelay. Kii markii la dheelmay fowqa sabca samaawaatin salaada looga farad yeelay. Wax acmaal oo la guto oo la waajibiye salaada keliya Maka lagu waajibiye. Inta kale soon iyo zako iyo xaj iyo jihaad iyo waxoo dhan waa Madiine inta la joogay bay ahayd. Idan salaada halkaa la joogay Baytulmaqdis iyo xaggeeda loo soo tukan jiray. Markii magaalada Madiina la yimid, Baytulmaqdiskii baa loo tukanayay 16 bilood ama 17 bilood. Bimacnaa waa sanad iyo wax la jira wey, sanad iyo wax la jira wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Suuratulbaqara aad u faahfaahisay, aad buu wuxuu u jeclaa inuu maaragtay qibladiisa laga dhigo Kacbada. Kadibna Ilaahay baa kusoo dejiyey aayaad oo inay qibladii la wareejiyaa oo xaggaa iyo Kacbadii loo bedelo. Hunaa bay markaa waxaa tii markii qibladii la wareejiyey, waa kii Masjid Quba ay saxaabadii ayagoo tukanayaan salaadii ku jiraan baa nin masaajidka nabiga la soo tukaday oo qibladii in la bedelay ogaa.
Ayaa kuwanoo Baytulmaqdis usii jeeda oo xagga u rukuucahaya ayuu ka dul yimid, oo markaasuu ku dhaartay oo wuxuu yidhi: waxaa Ilaahay aan ugu dhaartay inaan nabiga la soo tukaday, qibladiina la bedelay, iyagoo sidii u tukanayay wareegeen, saasay u wareegeen. Safkii u dambeeyey, yani safkii u horreeyey baa wuxuu noqonayaa maaragtay, saasay isu kala wareejiyeen. Safkii dhinaca qiblada usii jeeday Baytulmaqdis baa xaggii kale Kacbada u jeedsaday, kii u dambeeyena dhinac Baytulmaqdis buu kasoo jeedsaday. Saasay u wareegeen iyagoon salaadoodii aan ka bixin. Halkaasaa markaa ishkaal baa yimid, oo markaa saxaabadii baa waxay dhaheen: war haddii qibladii haddii la bedelay, saxaabadii iyo dadka walaalahana aha oo ayagoo Baytulmaqdis loo tukanhaya saa ku geeriyoodeen ama lagu dilay, salaadoodii iyo camalkoodii muxuu noqon hayaa? Waswaas baa halkaa ka yimid. Ilaahay baa marka ishkaalkan ka maaragtay ka zuuliyey, oo Ilahay baa wuxuu soo dejiyey: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Iimaanka salaada loo jeedaa, liyudiica iimaanakum salaatakum weye, salaadiina mid layaca thawaabkeeda Alla Muuse ahaanin. Ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Sidaasa marka aayadda marka culimmadu waxay isku raacsan yihiin maaragtay wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum taas inay waxa loo jeedo asalaad inay tahay. Idan iimaankii baa salaad, salaaddii baa iimaan la yidhi. Balaan dhegeysana culimmadu marka waxay dhaheen. Min huna baa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala xadiidkan wuxuu u baabaystay, wuxuu yidhi: baabun asalaatu min aliimaan buuri, salaadu waxay ka mid tahay iimaankii ka mid tahay buuri. Baab buu saa u baabaystay, asalaatu min aliimaan, kadibna xadiidkan buu keenay. Sidoo kale alimaam Alxaliimi ninka la yihahdo raximah llahu tacaala, Abu Cabdillaahi Alxusein bin Xasan ibnu Maxamed Alxaliimiyi maartay Albukhaariy raximah llahu tacaala, ninkaas aad iyo aadka u qiimo badan, alimaam Alxaliimi wuxuu leeyahay: ajmaca almufasiruun, mufasiriintii o dhan waxay marka asagoo ninka alimaam Alxaliimi marka 403-da Hijri markuu ayuu dhintay, wuxuuna maaragtay qoray Shucab Aliimaan ayuu ururiyey oo kitaab dhan ka sameeyey. Alimaam Bayhaqi baa asna in badan kasoo xigta. Marka Alxusein bin Xasan ibnu Muxamed Abu Cabdillaahi Alxaliimi baa la yihahdaa. Marka wuxuu yidhi: ajmaca almufasiruuna, mufasiriintii waxay isku ijmaaceen oo isku raaceen calaa annahu araada inuu Alla u jeeday salaatakum taas ilaa maaragtay ilaa Bayt almaqdes, calaa annahu araada salaatakum bimacnaa iimaanakum, salaatakum ilaa Bayt almaqdes, Baytulmaqdis salaadaad u tukateen baa loo jeeday. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum taas inay salaatakum ilaa Bayt almaqdes inay tahay oo sidaa loola jeeday bay culimmadii oo dhan isku raaceen buuri. Hadalkii buu sii watay, wuxuu yihi marka: fa kullu cibaadatin, cibaado dhammaanteed iimaanun iimaan wey. Yani marka wuxuu soo watay wuxuu yidhi: wa idaa habata dalik, arrinkaa mar hadduu sugnaaday oo salaadii iimaan la yidhi, iimaanakumta meeshan lagu sheegay salaatakum loo jeedo, mar haddii arrinkaa sugnaatay, fa kullu cibaadatin iimaanun weeyaan, cibaado dhammaanteed waa iimaan buuri. Laa farqa bayna asalaati wa bayna alcibaadaat alukhraa buuri. Salaadii mar haddii iimaan la yidhi, salaadii iyo cibaadaadka kale wax farqi u yaalla ma kala huri. Sakadii iyo salaadu farqi male, sadaqadii, soonkii, xajkii, silaturaximkii, ixsaankii, giddi waxaasoo dhan iyo salaad waa acmaal saalixa laisku yidhahdaa buuri. Mar hadday sugnaatay buu inay salaadii iimaan la yidhi, fa kullu cibaadatin iimaanun weeyaan buuri. Fa kullu cibaada iimaanun weeyaan, cibaado oo dhan waa iimaan weeyaan buuri. Idan halkaa ikhwatii fillah waxaanu ka qaadanay wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, xadiidkaas sabanuzuulka aayadda ku soo degtay, iimaankaas in loo jeedo salaada loo jeedo waa ijmaac mufasiriinta isku raaceen. Imaamkaana wuxuu la sii khaasnooda, wuxuu yidhi cibaado kasta waxaa la dhihi karaa iimaan baa la dhihi. Imaam Albukhaarina baab asalaatu min aliimaan buu baabaystay. Idan waxaan leenahay acmaasha saalix oo dhan waa min aliimaan. Hunaa bay culimmadu waxay dheheen takaamulu liimaan ama takaamulu alacmaal, acmaashii iyo daacada kaamilnimadkeeda waxay gaadhsiinaysaa qofka takaamululiimaan. Acmaashaada saalixa ah hadday badato, fiicnaato, kobacdo, iimaankaadana waa kobcahaya. Saa darteed ba selafkii markay iimaanka tacriifinayeen, yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacaasi buha. Daacada waa ku kobcaa iimaanku, waa ku ziyaadaa, macaasidana hoos ba ugu dhaca. Qofku markuu macaasida ku dhacayo oo tuuganimo la imanhayo Oo zine iyo sariqo la imanayo oo dil la imanayo, iimaankiisibaa hoos u dhacay. Acmaashiisa saalixa ayuu gaabiye, hoos u dhacday. Acmaashii saalix mar hadday hoos u dhaceenna, iimaankiisibaa hoos u dhacay. Mar hadduu iimaankiisa hoos u dhacayna, jur'o uu ku dhiirado macaasidiibu markayuu la imanayaa wey. Kulamaa iimaankaad bal u fiirso, haddaad wiigag ama bil aad xoogaa Qur'aan akhriska badisi, salaad aad xoogaa nashaad noqotay, Qur'aan akhriska badisi, Isniinta iyo Khamiistana aad xoogaa joogta ka dhigati, salaatuleylkana aad xoogaa yar badisi, waad isbedeli adoo dhan, waad iska dareemaysaa. Wax badanoo caado ku ahaabaad iska jaraysaa. Haddii arrimaha hoos kaaga dhacaanna, oo salaatu duxadii iyo maaragtay salaatuleylkii iyo cibaadaadkii faraha badnaa ay hoos kaaga dhacaan, waxaad arkaysaa waxyaabo badan ooda ku dhiiran karin adoo ku dhiiranayaad arki. Idan marka takaamul acmaashaadu hadday kaamil noqoto oo daacadaadu kobocdo, iimaankaadana waa kobcahayaa. Acmaashaada hadday hoos u dhacdana, saalix hadday hoos u dhacdana, iimaankaada hoos buu u dhici. Idan xadiidkan caddaynaya aayadda sabab nusuulkeeda inay saa ku soo degtay, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, almuraadu biliimaani asalaad wey. Aayaddan waxaa iimaanka looga dan lehay waa salaada. Ilaahay ma dayacayo weeye. Salaadiinni aa Baytulmaqdis u tukateen oo sidaa aa dadkii ku dhintay, thawaabkii iyo ajirkii Ilaahay kama dayacayo wey. Waa sidaas wey. Qaala radia Allahu tacaala canhu Bara bnu Caazib annahu maata, waxaa dhintay cala alqiblati, qibladii dusheeda, qabla an tuxawala, intaan la wareejinin, rijaalun, rag baa dhinteenoo waqutiluu, la dilay. Falam nadri, maana ogaanin buu yihi, maa naquulu fiihim, waxaanu dhahno. Faanzala Allahu tacaala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Wamaa kaana Allahu, alla muusaan, liyudiica mid dayaca, iimaanakum ay salaatakum, thawaaba salaatikum wey, salaadiinna thawaabkeedii Baytulmaqdis aad u tukateen Ilaahay ma dayacahayo. Ina Allaha alla binnaasi dadka la ra'uufun midoo u dhimriya weyn, raxiimun oo naxariista wey. Naxariistiisu aad ay maaragtay ay u weyn tahay weeyaan. Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan, ikhwatii fillahi, xadiidka dib u akhriyaynaa. Alxadiidu 757 can Ilbara bni Caazibin radia Allahu canhuma fi xadiidiha atawiil, wa fiihi qaala radia Allahu canhu anahu maata cala alqiblati qabla an tuxawala rijaalu waqutiluu, falam nadri ma naqulu fiihim, faanzala Allahu tacaala: wma kaana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Rawaahu lbukhaariyu. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.